Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh uu naga soo gaadhaya Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Debretsion Gebremichael oo ah ninka ugu sarreeya aan idhaahdee dhanka xisbiga TPLF ayaa gebi ahaanba waxa uu isku dubaritay dhanka ciidamada iyo siyaasadda deegaankaasi, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal dhowaan uu ka dhex qarxo dowladda Itoobiya iyo weliba qoomiyadda Tigreega. Gudoomiyaha aan idhaahde ama madaxweynaha maamulka Tigreega Getachew Reda ayaa walaac xoogan ka muujiyey inuu ninkaasi gebi ahaanba afduubtay dhanka maamulka iyo weliba ciidamada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya oo laga dayrinayo mustaqbalkeeda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa Cabdilfatax Burhani, waa ninka ciidamada ugu sarreeya dalka Suudaan haatan madaxweynaha ka ayaa waxaa lagu weeraray diyaarad aan duuliyaal ahayn isagoo ka badbaaday shirqoolkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Ismaaciil Haniya oo ugu sarreeya maktabka siyaasiga ambaba xafiiska siyaasadda ee laga maamulo aan idhaahdee kooxaha Falastiin ayaa lagu diray Iiraan. Haddaba taariikh nololeedkiisa iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City iyo guud ahaanba Wasiir Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso arrimaha halis ku ah gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika, waa Doctor Shide oo asagu soo indhindheeya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia. Ee goonina waa aan ku soo dhaweyn doonaa hadduu rabbi idmo, laakiin haddaan adiga kugu horeeyo, maxaa ugu dambeeyay xaaladda dalka Ethiopia? Tigreegana waan geli doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Xaaladda dalka Itoobiya ee cakiran ayaan rabnaa wax yar dadkaan u bidhaamino, iyadoo beesha caalamku ama dalalka reer galbeedka ee deeqbixiyaashu ay xaaladda Itoobiya ay aad uga digayaan, aynana ka soo saareen dalalka Mareykanka, Canada, Australia iyo dalal kaleeto aad badan UK ka mid tahay, inay dhaheen xaaladda mustaqbal ee dalka Itoobiya, waa nimanka diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan, mustaqbalka Itoobiya ay aad uga dayriyeen wadajirka dalka Itoobiya. Xaaladda dalka ee Faragodow, saad ogsoon tahay, Itoobiya ee dagaala halaaga ayaa ka socda oo meel kasta ka dhacaya, iyadoo qolo walba si iskeeda ay isu hubeynayso. Qolo walba waxay gadanaysaa baa layidhi hubkii ugu dambeeyay ayay gadanaysaa, wayna hubeyna, wayna ciidamo qoranayaan. Dhalinyarada aadka u da'yar baa dadka Itoobiya la hubeynaya ee qowmiyadaha Itoobiya kala duwan. Meesha dowladda Abiy Axmed aad moodid inay gebi ahaanba ku fashilantay xakamaynta hubka ee gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Marka diblomaasiyiintu waxay leeyihiin waxaan aragnaa bay dhaheen qowmiyadihii oo ka awood batay dowladda federaalka. Qowmiyad walba si iskeeda ayay isu hubeynaysaa, siyaasigeedii qolo walba oo maamula meeshaas ka jirta si iskeeda ayay waxay u samaysanaysaa, oy u diyaar garoobaysaa mustaqbalka meesha ay qaban lahayd iyo siday cadowgeeda u aragto kuwa dariskeeda ah siday iskaga difaaci lahayd. Marka waxaa la leeyahay wadajirka dalka Itoobiya khatartii abid ugu cuslayd baa la yidhi, weligeed ma soo marin baa la meesha ay Itoobiya marayso dhanka amniga. Itoobiya oo galaysa wadamada ugu khatarta badan in lagu noolaado ee ka mid noqonaysaa. Laguma noolaan karo Itoobiya hadda, dalxiisna looma yimaado cid baa damana Itoobiya. Tigray baa ugu dambeysay Itoobiya oo dalxiisayaal iyo maalgeliyaal ay yimaadaan yaa ugu dambeysay. Diyaaradda Addis Ababa kasoo degta meel uga baxda, qofkii Addis Ababa kasoo degta meel uga baxa male, inuu diyaarad ka raaca mooyaan. Addis Ababa gobol dalka Itoobiya ah oo gaari looga aadi kara male, Oromiyana loogama aadi karo, Axmaara loogama, Soomaali lagama, Cafar lagama aadi, Tigray lagama aadi karo. Waa inaad diyaarad soo gasho, diyaarad aad kaga baxdo uun haddaba naftaadu ay ku ammaan gasho. Marka Itoobiya waxay u badan tahay baa laleeyahay inay kala tagto. Haddana waxay maraysaa dalalku waxyaabaha ay ka burburaan waxaa waye markuu musuqu uu xadhkaha goosto, markuu amnigu faraha ka horta hadduu waddankaasi uu musuqu xadhkaha goosto, amniguna faraha ayuu ka baxayaa. Marka Itoobiya musuqii baa xadhkaha goostay, dhaqaalihii baa dhaqaala yaraantii baa xadhkaha goosatay, isku xidhkii baa faraha ayaa xadhkaha goostay. Ciidankii baa waxay bilaabeen isbaaro iyo inay maaragtay ay sargaal kasta goobta uu joogo inuu canshuuraad aan dowladda u dhacayn uu qaato oo isagu uu uruursado oo reerkiisa biil uu oga raadsado, maadaama mushaar ka imanaya dowladdii aan jirin oo ciidamadii iyo dowladduba uu wala leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu u maaran leeyahay maaraynta waxyaabihii kaleete oo ciidan uu mushaar siiyaan iska badaaba oo habeenkii xalay tagay. Marka waxaa la leeyahay xaaladda Itoobiya haddaan lasoo faragelinin ama Aan dib laskugu soo noqonin oo dadkii wax laga weydiin jiray aan dib loogu noqono oo meeshay ka timi Etoobiya aan la oga aan si fiican loo qeexin ee maamulka hadda jiray Abiy Axmed uu hogaaminayo ma sii wadi karaan baa laleeyahay. Marka xaaladda amniga ee Etoobiya yaa sii xumaanaysa, adduunkuna waa uu ka digayaa burbur bayna Etoobiya qarka u saaran tahay. Wadada ay ku socotaan waa tii burburka leeyahay. Dhawaana waan ogeyn marka lacagtii aadka u tirada badan loogu deeqay, waxaa la yidhi lacagtaasi waxay ahayd lacag shirqool oo Etoobiya lagu shirqoolayay ayay ahayd. Etoobiya shuruud waxaa laga dhigay bilaa shuruud inay lacagteeda ay dhulka geyso oo waxaan waxba goynayn ay ka dhigto. Matalan kasoo qaada haafka bariiska ayaa maanta 3000 maraya, 3000 oo bir. Waxaa la yidhi lacagtiina 3000 oo bir geeya $100, lacagtiina geeya dhulka geliyaa la yidhi. Dhulkii bay geliyeen, lacagtii waxbana ma goynayso, dalka waxba ma goynayso. Oo ruuxa $100 maanta haddii ruux loo diro reer uma soo adeegaysa $100-kii. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirbiirsaday iyo dadkii kacdooma hadda bilaabay, marka gebi ahaan maamulka Abiy Axmed waa fashilmay fargodow, xaaladda dalka waa laga dayrinaya.
Waan gartay. Qoladii ayagu is haystay iyaga dhexdooda waa nimankii lagu magacaabi jiray TPLF amaba Tigreega. Maxaa ugu dambeeyada?
Nimankii Tigrayga ahaa xaaladda faraha ayay ka baxday. Nimankii Tigrayga ahaa waxay u badan tahay in la kala adkaado, in gobolkii Tigray laba mid buu noqonayaa, mid saddexaadna waa laga yaaba inay kusoo biirto. Horta wixii ciidan Tigray ay lahaayeen, ama TDF ha noqoto ama TPLF ha noqoto ama waxood maleeshiyaadkooda ha noqdaan, ninkii Gabrizona baa isku dabartay, Gabrizionkii ayaa isku dabartay. Waa ninka raba inuu Abiy Axmed kursi ka tuuro, waa ninka raba Etoobiya inuu qabsado, waa nin kale maskaxa Etoobiya maamushana waan leeyahay, waa nin kale fikrad Itoobiyaanka isu keeni kartana waan leeyahay, waa ninka qorshaha halista ku dhawaaqay. Waay ninkaasi gebi ahaanba wuxuu inqilaabay sida uu Getachew Reda uu ex Twitterkii hore ku qoray, wuu inqilaabay. Nin Getachew Reda waa la inqilaabay. Waxaa inqilaabay Gabrazioma ayaa inqilaabay. Getachew Reda wuxuu soo qoray xaaladda Tigray aad bay u adag tahay, wuu soo gaabiyey Twitter ku dowladda federaalka ula wadaaga layidhi xaaladda Tigray aad bay u adag tahay, gebi ahaanna ciidankii gacantanada laga bixiyey, annaga qol baa nalagu xidhay, aniga inta ilaa fikraddahayd ee lahayd qalil aan wax ku raadino qol baa nalagu xidhay, waxaa naloo sheegay inaana bixi karin, ciidankiina guddoomiyaha ayaa is hoosgeeyey. Maxay ka dhigan tahay marka? Laba mid soo gala waay, ama shacab ahaadoo qolkan aad igu jiraysaan, ana howlahay kala wadano, amarkan doonaan bixin, dagaalkan doonaan geli, idiguna xabsi guri baa tiin waay. Marka khilaafkan maalmihii ugu dambeeyay uu soo jiitamayay, waxyaabaha laisku haystayna wuxuu ahaa xukunka deegaanka Tigray ayaa laisku haystay qolada hogaaminaysa. Getachew Reda wuxuu rabay inuu gobolka Tigray madaxweyne kasii ahaado muddo dheer maamusho. Dee ninku awal hore shaqaalu ahaa, afhayeen buu ahaa, mushaar baa usoo dhici jiray. Intii dhowrkii bilood uu madaxweynaha ayuu adduunka tegay, dhaqaalo badan oo loogu deeqay, lacago badan buu arkay, iimaan la-aan hogaamineed baa ku dhacday. Nimankii jamaahiirta Tigray ee magaalada caasimadda Tigray joogay ama hogaanka Tigray ahana ishay kala socdeen. Ninkii waxay arkeen guri waxaa galay ah dowladda federaalka maadaamada la gashay ood meeshana weliga iska maamulanta, ciddii joog dhahdana kaaraha la mariyo adoo ciidanka dowladda federaalka adeegsanaya, maadaama Tigraygu ayna waxba ku ogoleen. Ninkii adi waa loo dejiyey, wax walba diyaar baa hadda waa la shirqoole already. Hadda wuxuu soo qoray qoraalkiisa ugu dambeysay in ciidankiina gacantiisa laga bixiyo, laga hoos bixiyo, uun amar ciidanku ay qaadanin oo isaga ka qaadanin amarka oo la hoosgeeyay guddoomiyaha amarkiisa inay qaadanayaan. Xaaladuna in ay hadda ay meel aan waxba laga qaban karin ay marayso, waxayna u badan tahay laleeyahay dowladda Etoobiya inay saacadaha soo socdo, waa Abiy Axmed intuu awoodo, inkastoo dee Abiy gaan hadda ka sheekeyn uu yahay oo wax gacan ugu jira uu jirin, Abiyna uu dee dalkiiba uu fariis kasii baxay, dalka dhan uu burburayo, qolo walba ay siday dowladdu noqon lahayd ay ka talinayso, ka shaqeynayso. Oromada waxaa lagu leeyahay kumanaan ciidan ay xareeyeen, tababarayaan, hub bay soo gateen. Hubkii maalin dhaweyta qulqulay qaybo kamid ah Oromiya loo gudbiyaa laleeyahay oo ciidanka Oromada lagu qalabeynaya wixii Imaaraadku ay keenayeen. Liyu booliska Oromada waxaa lagu leeyahay, waxaa laleeyahay oo la dagaalamayaan, taangiyaa lagu qalabeeyey, taangiyadii yaa lagu hubeeyey oo dhan kasta hub nooc kastana ku dagaalami karaan. Soomaalida ugu taagdaran oo ayagu iska garab rarata ah. Marka Tigray xaaladoodu way adag tahay, iyaga dowladdana dagaal malis wax la sugaa keliya xabad waay.
Gartay.
Waa kaas.
Daawadayaal, aad iyo aad buu umahadsan yahay Shide. Waxa weeyaan waxaa inoo soo socdaa Ismaaciil Haniye oo lagu dilay dalkaasi Iiraan iyo weliba waxyaabihii uu soo qabtay, sida loo dilay iyo qorshaha loo maleegay iyo weliba taarikh nololeedkiisa oo kooban ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo aan iyadana diiradda ku saari doonaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay Etoobiya waxyaabo badan qorsheynayso, iyada lafteeda kama maqna, laakiin.
Bal haddaan u gudubno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ugu dambeeya?
Dowlad deegaanka ee Soomaalida waxaa ugu dambeeyey, horta deegaanka Soomaalida dhibaato aad u badan baa ka taagan oo dhinacyo badan leh. Galbeedka City waan usoo laabanayna. Deegaanka Soomaalida horta gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay shuruucdii, xuquuqdii dadweynaha ee meesha ka baxday. Dulamka ugu dambeeyay ayaa ka socda. Xabsiyo waaweyn ee maamulka deegaanku ay ka samaysteen magaalada Jigjiga iyo gobollada kaleba oo dadka lagu ciqaabayo. Shalay waad arkaysa muuqaal baraha bulshada, waxaa lagu arkay wiil wariye ah oo telefoon nin baa soo wacaya. Yaa soo wacaya? Maxaa laga soo wacayaa? Qaybta hay'adda amniga, amniyaadka laga soo wacaya dowlad deegaanka Soomaalida. Isagoo la wacayo telefoon kale codka ku duubaya. Marka wuxuu leeyahay, waryaha, sababta aad dadka su'aalaha magaala dhexdooda weydiisay maxay tahay? Wiilkaa wariyaha muxuu yidhi? Deegaankeennu hadda ma xor bayno? Siyaasadeeni iyo amnigeeni iyo dhaqaalaheeni wax walba xor maanu nahay oo Itoobiya xuquuqdeeni maan ka helnay, mise weli waxay nahay dad la cadaadiyaan oo dadka su'aasha weydiinaya? Dadka dhan waxay isku raaceen in cadaadis iyo xoogna lagu hayo. Dadka intooda badan iyo codaynayeen. Markuu muuqaalkiisaa page-kiis usoo geliyey, yaa telefoon loo soo diray: "Hebel hebel, maxaa page-kaaga waxaad soo gelisay?" Maxaan sameeyey? Anu dadka su'aal maan weydiiyo nidhay. Ninkuu duubaya telefoonku duubaya, muuqaal caadi Facebook ku jira. Nin maxaa bahaya nabadgelyo ka soo wacaya. Anigu waxaan dadka waxaan weydiiyey, ma deegaankeenu see yahay waagii hore iyo hadda? Xorriyad maan haysana mise wayna la gumaystaa? Dadkuna dee waxay kaga jawaab, laakiin anu wayna la gumaystaa ma dhihin buu yidhi. Deegaankeenu see yahay hadda, maxaan ku sugannahay yaan weydiinayo dadka ra'yigoodaan weydiinayay, maadaama inagu dhahdeen buu yidhi deegaanku waa dimuqraadi oo waxaa dhacday isbeddel baa dhacay oo dadku xuquuqdooda wada helaan. Marka ninkaasi inuu fikraddii TPLF ku hadlay iyo dhaqankii TPLF weli meesha ku jiro, wuxuu leeyahay, waraah, yaa adig kuu tirsan dadkan wax weydiiba yaa ku yidhi? Soo su'aasha aad maada keen dadka in la gumaystay iyo inaan la gumaysan iyo inay xorina yaaba ku yidhi weydii dadkan? In wax la weydiiba lama rabo, afkooda wax ka soo baxo.
Waa gar.
Saas buu leeyahay ninka codka duubaya. Dadka adduunka dhan waa laga dhegeysta. Wuxuu leeyahay, adiga su'aasha maxaad weydiisay dadka? Dadkan haddii la gumaysto iyo haddaan la gumaysan iyo Ethiopia haddii xor kulan iyo haddii kulan, ayagu afkooda aamusay, adigu waxaad ooga hadleen yaa ku yidhi dadka hadle?
Haye.
Ninkii muuqaalkii duubay, muuqaalka markuu duubay, markii uu sii daayay wiilku sii daayay, saa uu sii daayay, asagana waa la jeebiyey dhab.
Waa la isla jijiganaya.
Hoos la jigjiga waaya. Sacaddii waa lagu jebiyey, qabaab baa lagu riday. Saacadan jaanic weli meel dhigo laleeyahay, xataa lama geen xabsiyada caadiga, deegaanka waa laga soo waayay. Marka ninkan sargaalka ee codka laga duubay, ninka markii la qabanaya ka hor codka duubay, codkiina uu Facebook leeyahay Soomaaliya wakaas dee dhageysta buu yidhi. Asagana markii la jebiyey wuxuu leeyahay, dadkan in laga hadlaya lama rabo, haddii la dili, haddii la noolayn, haddii la cadaabi, dadkan inuu miidiyaha ay bartaan ama afkooda calooshooda wax ku jira laga hadlaya, ninkii ka hadlaya waa dambiil. Dee meeshaasan dowlad ka sugaynaa oon leenahay dad iyo dalal baa naga jira aan leenahay. Midaas waa midaas. Midda kale, deeganka Soomaalida waxaa sii xoogeysanaya dagaalka beelaha qabiilada Soomaalida ayaa sii xoogeysanaya. Hadda madaxweynuhu maanta wuxuu la kulmay laba beelood buu isu keenayay oo dagaalo culus maalmihii ugu dambeeyay ay dhex marayeen ayuu isu keenayay. Dadka hubbaa gacantooda galay, dadka deeganka Soomaalida hubbaa gacantooda galay. Hadda Soomaalida maqlaynin hubkii Cabud Maqan laga keenay. Xogtii ugu dambeysay waxaa la isku soo wada ururiyay hubkan deeganka Soomaalida in laga gaday gudiis lagu kala gatay. Yaa ku kala gatay hubkan? Ma Etoobiya koraa laga keenay? Etoobiya kore yaa ka keenay? Gudaha deegaanka ayaa hubka lagu iibiyey, yaa lagu kala gatay. Ganacsatadii Soomaalida keena waxaa Sheekh ka mid ka yahay ee qarinaysa deeganka Soomaalida hubka soo gateen. Hubkan waxaa la isku ogaaday in Goday lagu kala gatay, dad Soomaaliya ka tegey iyo xubno ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida inay hubkana kala gadeen yaa la sheegay. Shalayna hub kala la qabtay haddana Puntland. Shalay waxay qabatay hubka kale, hub lamid ah, warbaahinta waa laga qariyey iyo Puntland la qabatay. Ninkii lagu qabtay wuu fashiliyey. Etoobiya naga soo gaday buu yidhi, dowladda deegaanka Soomaalida naga soo gaday hubka. Puntland buu waday shalayna, waa lagu qabtay shalay isna hub kale, isna wuxuu yidhi dowladda deegaanka Soomaalida naga soo gaday. Marka dowladda deegaanka Soomaalida ma warshado hubka lagu sameeyaa laga furay? Waa la yaaban yahay. Mise waa hubka cusub ee dowladdii ciidankii deegaanka Soomaalida hubkiisii ee kordhiisa lagu sameeyey hubkiisa dib loo xaraashaya? Waa la garanayaa. Deegaanka Soomaalida qolada hadda Puntland, ninka shalay Puntland way ka hadlaysay, shag bay hubka meeshaad keentay. Ethiopia dowladda deegaanka Soomaalida ka soo gaday hubka. Dee meesha ay wadooyinka qulqulayaan gaari hub saaray oo beeca, dadka deegaankan maxaad maleen? Way buuxaan, sidan way buuxaan. Marka meeshan yaa maali jiray inay ka dhici ayay u badan tahay. Maamulka Mustafe arrintaas aad ayaa loogu eedeeyey.
Gartay.
Galbeedka City baan aadaynaa. Galbeedka ee City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli hawshu way cakaran tahay. Nimanka Canfarta weli isballaarintay wadaan, deegaamintay wadaan.
Wax dad oo la celiyo Soomaaliyeedna male. Guryihii Soomaalidu ay lahayn magaalooyinka laga soo qaxay, Canfar baa isku wada qoraysa. Waxaa laga soo guurayaa xuduudka Eritrea, kuwii duurka cidlada ku noolaa buuraha degana ayaa dhammaantood guryihiis ku qorayaan, guryihiis ku diiwaangelinayaan. Waxaa la leeyahay waa la isdeegaaminayaa dhulkan innagaa leh. Heshiiskii wuxuu ah in la wada dego intayna Soomaali imanin, aan wada degno. Hadhow ciidanka federaalka meeshan degaya, liuboliskeena degaya, ammaankiina waa 100%. Soomaali dambe aynu soo weerarin inta Itoobiya cimriga jirto ma jirta la saxiixay dhehen. Abiy baa la saxiixay dhehen, qalinka guddigo yidhi haddii dib dambe weerar u dhaco, qoladii weerarta ciriga dhul baan ka garaacayna. Ma fahantay? Marka guryihii Soomaalida la isku wada qoray, Cafar baa isku wada qoraysa, aniga kan igu qor, aniga kan igu qor, aniga beerihii, boosaska, ceelasha biyi, wax walba waa la boobayaa. Maamulka deegaankuna wuxuu wadaa dadka dib loo celin. Xaggee lagu celin dhulka la wada degbe? Meel lagu celiya male, guryaho dhan waa lala wada wareegay. Xaggee lagu celinaya dadki? Bal dadkan haddaad gaari ku daabush xageed geen? Guryahooda Canfar baaba kusoo didayba markiiba. Markii la yidhi waa la heshiiyey ee la yidhi mustaqbalkan waxaa la samayn doonaa afti, ee haddana in la wada dagaal rabaa, Canfarta dhulka dhan way degtayba. Guryihii intay wada qaateen oo meel degan waan yaa banaanka wada xaqanayaan baa layidhi. Banaanka dhis maamulkan lacag siinaya, wuxuu leeyahay dega inagu bata oo Soomaali meel degan baa weydaan. Hala dhaho dadka waa dadka deegaanka. Waxaana la yidhi hala deegaamiyo dhulkaas oo dadka si toos ah u degaan. Marka gebi ahaanba Galbeed Cityna waa la qabsaday, wax dadoo la celinayaan male. Ugaaska Ciise iyo Cagjar way ogyihiin, xogta ogyihiin inay Canfartii ay dhulka isku balaarisay wada degtay, haddana ay guryihii wada dhisanayso. Marka waxaa weeye dadkan maamulka deegaanka waxay rabaan inay lacag bixiyaan, dadkan lacag la siiyo, la dhaho sheekada saa ku damiyeba, waxaa war hana aadina sheekadina saasoo heshiiskan uu dhaqan galay la dhaho. Canfar baa meesha kusoo sawir oo waa Soomaali.
Waa gartay.
Wakaas.
Qorshaha meesha yaalla waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno bal Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka gudbaynaa. Ninkii Cabdilfataax Burhaan ahaa ee Suudaan haystay ee militariga ka socday wuu sigtay baa la yidhi. Marka qaabkuu u sigtay, qaabkii wax u dhacay?
Ninkaasi waa la weeraray. Waxaa weerartay diyaaradan duuliya lahayn ayaa lagu weeraray isagoo bariga Suudaan booqanaya, laakiin Ilaahay mahadi waa ka badbaaday. Siduu wasboqoriisu warays ku bixiyey, waa uu ka badbaaday ninkaasi. Dil qorshaysan oo wuxuu ahaa lagu eedeeyey dowladda cadow nagu ah buu yidhi ayaa soo abaabulay buu yidhi, oo ninkan in halkaasi gebi ahaanba duqeymo loogu geysto ayaa lagu rabay, laakiin wuu ku badbaaday. Dad kalena meesha ku dhintay oo ku waxyeeloobay. Sida ay Aljazeera iyo Reuters ay tabiyeen, ninkaasi wuu bad qabaa. Afhayeenkiisuna wuxuu warbaahinta u sheegay inay ka jawaabi doonaan cidda weerarkaas ka dambeysay, ayna si fiican farta ugu fiiqi doonaan oo dadka Suudaan ay u sheegi doonaan wixii meeshaas ka dhacay ayuu sheegay. Marka Cabdifataax, sidaan ogsoonahay, waa ninkii militariga xukuma ee dalkaana maamula, waxayna ishayaan nin ay saaxiibo horey u hayeen oo ninka dee ciidamadii maxay ciidamadii kuwii la dagaalamay maxay Dacmu sariici ninkii xukumayna way ishayaan.
Dacmu sariix.
Ninkaana taageero badan baa adduunka quriisu taageero badan baa haystaa, Imaaraadka iyo dalal badan baa taageeraya. Marka ma Imaaraadka ka dambeeyey, ma Etoobiya ka dambeysay? Oo dee Abiy Axmed qudhigiisu waa nin cadow ah. Abiy Axmed waana saaxiib waana cadow. Abiy Axmed siisa haddaad maanta isdagaashaan, berri hadduu dan kaa rabo ama shaqoolna ku dhiga rabo, isagoo qosligu ku iman oo kule laa ilaaha illa rasuulullah, wax walba adaa sukaa dhiibay, adaa xukuma aabo, wixii hore cafisi saamax. Tuu orday u tegay isagoo furinta joogu tegay ama isku soo sawiray biri adaana xukumanayo, xataa mun caasimadda ka tegin, meel tuulu ugu tegay waagi dhowtay. Arbi wax walba waa kaala shaqeynaya, Suudaan aan taageersana, adaan ku taageersana, dacam sariic telefoon kula soo hadla. Ma fahantay? Mar kulley waxyaabo badan ayaa jira oo ninka Cabdifataaxa sidii meesha lagu dhaafin lahaa ayay dowlado badan ay ka shaqeynayaan, maadaama nin waddanka markii hore inqilaab ku qabsaday ahaa, military ahaa, haddana dhaqan gelin la amnigii dalka Suudaan weli dhaqan gelin oo dabalaayo kale ay ku kacsan tahay. Dalkuna uu hadda laba ciidan baa isku dagaalaya dalka Suudaan. Wax xuquuq ah kama jirto, caafimaad kama jiro Suudaan, waxbarasho kama jirto. Jaamacadihii Suudaan ee caanka ku ahayd ee adduunka iman jiray way xiran yihiin, waa lagu kala qaxay, dadka dhan qaxootiyay noqdeen, duurkaasaa la kala galay oo nin walba dantiisa ayuu raacday. Marka Suudaan waxaan leenahay Ilaahay u gargaaro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Qaybihii dambe barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay, waxaana qeybtan ka wareysan doonaa oon dib shida ugu noqon doonaa bal Ismaaciil Haniye oo lagu dilay dalkaasi Iiraan, xogiha kasoo kordhaya iyo weliba taariikh kooban oo uu leeyahay. Ninka Ismaaciil Haniye ahaa waa laga takhalusay, waxaa dishay Israel baa dishay baa la yidhi. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Sida ay warbaahinta ay sheegeen nimankii uu ka tirsanaa ee Falastiiniinta ama Xamaastii, ninkaasi subaxnimadii hore ee Arbacada saaka ayaa aroornimo hore ayaa La weeraray gurigu deganaa oo ninkan wuxuu u casuunaa dowladda Iiraan ayaa casuuntay, wuxuuna ka qaybgelaya lahaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan ayuu ka qaybgeli lahaa, saasuuna halkaas u tegay. Asaga ilaaladiisii bolgaadhadiisi halkaa joogay yaa gebi ahaanba halkaasi lagu soo afjaray. Duqeyn dhanka cirka sida xoguhu ugu dambeeyay ay sheegayaan ayaa ninkaasi lagu weeraray. Ninkan horta wuxuu dhashay 1962-dii buu dhashay. Waa nin lixdan iyo hadda waxaan u malayn 62 sano muu jiraa, meelahaas u jiraa ayuu da'diisu ay hadda ay maraysaa. Wuxuuna ku dhashay deegaanka la dhaho Alshati ee marinka Gaza ayuu ku dhashay. Waa nin dadka Falastiiniyiintu ay aad u jecel yihiin. Waa nin inta badan waxaa la yidhi ka hadla dadkaasay xuquuq u heli lahaayeen, dadka si loo difaaci lahaa, ina naftooda loo horo. Asaga iyo asaga hadda soo hadda ma dhiman, saddex wiiloo kuwiisa hore yaa shiitay oo dagaalka ku dhimatay, dagaalkan Israa'iil iskaga celinayo. Saddex uu isagu dhalay oo wiilashiisa oo saddexda u waaweyneeda, saddexdu halkaas ku shahiideen. Asaga hadda waa kii afraad ee ka daba taga. Waa reer dharan waxay ahaayeen ahlul halgan ah oo inay dadkaas xuquuqdooda helaan u taagnaa ayay ahaayeen. Ninkani dilkiisa inkastoo ay dalal badan ay cambaareeyeen, adu kolley qoladii uu isagu uu ka midka ahaa oo madaxa siyaasadda u ahaa waxay ku eedeeyeen inay Israa'iil ka dambeysay dilkiisa, inay ka dambeysay ayay ninkaasi ayay sheegeen. Marka ninkan waa nin cilmigiisu aad buu u badan yahay ninkan, ama maaragtay waa nin taariikho badan buu leeyahay, taariikhda halkan laguma soo koobi karo. Ninkan jaamacadda ayuu ka qalin jebiyey markay 1987-dii ayuu jaamacad ku taalla Gaza ayuu ka qalin jebiyey. Siyaasadda iyo kacdoonadii ee waqtigaasi deegaanadaasi ka curtay ayuu ka mid ka oo dhalinyaradii buu ku biiray. Mar ugu yaraan 6 bilood waa Israa'iil buu xidhnaa. 1992-dii ayay Israa'iil sii daysay. Kadib siyaasadda suu ku galayba ilaa waqtiga uu ku hogaaminayay. Ninkuna nin libaaxa buu ahaa. Dalalka islaamka dhanna ee maanta waxaa la sheegay inay u tahay maalin madow oo murugo weyn ay u tahay ayaa dalalka islaamka dhan way ka tacsiyeen intooda badan. Dalalka ka hadlay waxaa ka mid ah Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ka hadashay ninkan dilkiisa, waxayna sheegtay inay arrintaas si weyn u cambaareynayso, la iskulana xisaabtami doono ciddii dilkaa geysatayna in maaragtay ay u baahan in sharci loo adduunku uu maaragtay si dhab ah uga jawaabo ay dowladda Turkigu sheegtay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa ka hadashay. Ruushka waxay dhaheen wax dhacay ama ninkaasi Haniya loo geystay wax layskaga hari doono maayo. Ruushku yidhi, Ruushku wuxuu yidhi dagaalkii adduunka, dagaalka saddexaad adduunka ayaa bilaabanaya, waa layskaga hari maayo, waxna waa la sugaya lagu leeyahay. Barnaamijkan Israa'iil iyo Maraykan iyo howlaa watay. Waxayna u badan tahay hadda inay bahashu dib u bilaabato oo fooda lasgeliyo yay u badan tahay. Iiraanna way aamusan tahay weli. Iiraan qudhigeeda far baa ku gudan. Iiraan inay jawaab bixiso oo qudhigeedu ay ka jawaabto, maadaama dalkeedu madax banaaniisa lagu soo xadgudbay, ninkaana dalkeedu lagu dilay, ayay iyaduna ka jawaabta la sugayaan. Marka fargood ninkaa dilkiisu adduunka qaylo dheer ayuu geliyo, dhawaaq dheer baa ka baxay. Waxayna u badan tahay inuu caalam adduunka weji kala yeesho, hawshuna ay sidii la moodayay ay noqon weydo ayay u badan tahay. Ninkani waa nin khubraa, waa nin maaragtay nimankaas Falastiiniyiinta muhiim u ahaa, waa nin siyaasadda soo galay 2005-tii ilaa 2006-diina wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha ayuu noqday, haddana madaxa siyaasadda uu ahaa. Marka nin qorshayaashiisu aad bay u badnaayeen. Marka ninkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waxaan u yeedhayaa qeybtan ugu dambeysa Gooni oo asagoo ka faallooda bal xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Masar Fiqi, oo ka hadlay xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Gooni, muxuu sheegay ninka lagu magacaabo Master Fiqi? Muxuu sheegay?
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Fiqi wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya oo dagaal kala dhexeeya dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso arrimo badan oo dowladnimada Soomaaliya halis ku ah, oo ayna ka mid tahay in markaasi wadamada dariska iyo wadamada caalamka laga horkeeno Soomaaliya oo fikrado qaldan laga faafiyo, hubkan ay 24 sac gelinayso, mar Hiiraan geynayso, mar Galmudug geynayso, haddana leeyahay Boosaaso mid kale lagu qabtay oo guri buuxo oo hub ah la helo Itoobiya laga keenay. Waxyaabahaas oo dhan markaa fiiriso, waxaa waaye waxay Itoobiya doonaysaa in Soomaalida laga horkeeno hubka noqoteen dib loogu celiyo, qorshooyin kaloo fara badanna ay sameyso si dhaqaalaha iyo taageerada faraha badan ee loo siinayo Soomaaliya in markaasi meesha ay ka baxdo. Marka arrintaas wuxuu sheegay inay dowladda Soomaaliya la socoto, inay ka digtoon tahay qorshe walba Itoobiya maleegtana inay meel cidla ku dambeyn doonto.
Marka waxaa la is dhihi karaa Etoobiya dhan walba way isku dayeysaa, maadaama Soomaalida meel walba ay kasoo xirtay. Hadda wixii ka dambeeya iyada waxaa u furan keliya inay tirahdo caalamku hubaa soo galay, intaasaane kana dhibaato ka dhacday Soomaaliya, argaxisaa qabsanayso, waxaas inay la wareegaan oo caalamka ay ka dhaadhiciyaan. Marka fikir qaldan inay caalamka tuseen macnaha ay raadina moogiye, hadda Etoobiya guul iyo horumar kale ay ka gaartay arrimihii socday fargodo ma jiraan.
Waan gartay. Markaasuu lama dhihi karo dhaliilo fara badan bay leedahay dowladdu, oo dowladdu laftigeedu ma aha mid isu qaabeynaysa inay siday dalkeeda iyo deegaanadeeda iyo dadkeeda u difaaci lahayd, soo maaha?
Horta Etoobiya, dowladda Soomaaliya horta waxaa waye qorshooyin badan u yaalo oo ay ka mid tahay maamul goboleedyada. Culays kugu daran dowladda Soomaaliya haysto waxaa waye maamul goboleedyo kala socdo wa madaxweynaha iyo maamul goboleedyada markay kala socdaan dhibaatay keenaya, oo waxaa la rabaa in la mideeyo marka qadiyadda ay tagto, in qadiyaddu ay muhiim noqoto. Marka maamul goboleedyada doorasho ku mashquulsan yihiin. Cali Guudlaawe hadduu arkayso wuxuu yidhi doorasho qof codaan ku dhawaaqnay. Axmedoobe iyo Lafta Gareen doorasho qof codaan rabaa in ay doortaan ay rabaan. Soomaalida way kala socotaa. Soomaalida inta kala socotana cadow badan ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida inay isku dhinac u socoto oo dowladdii maamul goboleed horta ayagu isfahmaan, kadib markaa la iska celiyo Etoobiya, xuduudaha la iska xiro oo waxaan la iska safeeya, wax lagu noqon karaa. Laakiin inta leeyahay dowladdu waa eber, waa dowladdu waa ba'day, maamul goboleed saana kana qabiila kana saana, inta leeyahay cadowguu naga faa'iidaysana. Soomaalida waxaa laga rabaa hal weji inay yeeshaan. Hadda waa arkaysa dowlad deegaanka Soomaalida markii nimankii Canfarta ahay kusoo xadgudubtay beesha Ciise, sidii loogu gurmaday ee Soomaalida isugu xiran tahay. Intaas waa Etoobiya nacaab iyo Soomaali jacayl dadka ay u sameynayaan. Saasoo kaleetaa la rabaa moogiye haddii mar la yidhaahdo maxaa la Axmedowna gooni u socdaa, ninka la yidhaahdo Guudlaawe asna gooni u socdaa, waxaa kaloo gooni u socda Deni, nin walba hadduu yidhaahdo nin walba hadduu yidhahdo Etoobiya hoos taga ama danteeda gooni aan wata ama saan kusoo laaban laga fikiraa, dhibaata ka dhacay Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda hadda dalka hogaamiso waa inay shiraan, isku yimaadaan, go'aan la qaato, qaabka Etoobiya lagu wajihi lahaa waa in la midooba. Teeda kale dad fara badan oo jaajuusiin oo Etoobiya u shaqeeyo ayaa gudaha Soomaaliya ku jiro, oo dowladdana ku jiro, maamul goboleedana ku jiro, shacabkana ku dhex jiro. Dadkaasaa la rabaa in maxaa la yidhahdaa in laga shaqeeyo oo arrinteeda la galo. Hadda baaritaana bilowday maalin nin xildhibaan wuxuu yidhahday ninka sirdoonka ku sarreeya Etoobiya ayaa lagu arkay Xalane. Arrintana dowladdu way beenisay, waxayna sheegtay ninkaas inay caddeyn ay ka rabto. Sababta waxay dhaheen sirdoonka ninka ugu sarreeya waa Ridwaan Xuseen, nin qarsoomaya ma ahayn, bishii lasoo dhaafoo yimid aa la yidhi. Marka sirdoon madaxa ugu sarreeya markaa tirahda Ridwaan Xuseen kugu soo dhacay, sababta madax kale ma jiro. Marka waxay dhaheen Ridwaan Xuseen meesha Soomaaliya ku imaaday ayaa laga rabaa, meesha ka soo galay iyo waqtigu yimiday caddeynteedii ayaa la rabaa. Marka waxay dad fara badan waxaa jiro boonbooninaya Etoobiya oo in Etoobiya awood leedahay, inay sirdoonkeeda gudaha ka shaqeynayo, inay wax qabanayso, in boonbooninaya jiro. Dadkaas naftikooda waxay dhaheen waa la xisaabtamayna, dowladda guddi ayaan u sartay in arrintaas baaritaan lagu sameeyo. Marka dowladda iyo waxaa la dhihi karaa iyo maamul goboleedyada iyo Soomaalidaba intay kala socdaan Soomaaliya weji ma yeelanayso. Waa la kala soconaa, waa la isku dhibaatoonaa, qabiila la isku dagaalaa. Etoobiyan hubay kusoo guraysaa, hubkaas lagu soo gurayo waa in laga tugtoonaada, waa in maxaa la dhahaa Soomaalida iyo dowladdu isku kalsoonaadaan, waa in qorshe lala imaado dowladdu, maamul goboleedana waa in dowladda la shaqeeyaan. Haddii intaas meesha ay ka baxdo waa lagu kala tagaa meesha. Soomaalidana waxaa maalin boqol qof walbaba meeshuu kasoo gaaro ku dafaqsana. Moogtahay cad hiliba carradaa laga ilaaliyaa, hadduu carrada gaara lama cuni karo. Marka haddii Soomaalida iska noqoto cad hiliba meel saaran oo carradii la dhex dhigo lama cuni karo. Soomaalida waxaan leeyahay marka saasoo kale iyo noqonin in nin walba iyo dafaqaysan go'aan laga gaaro, weji ha lala yimaado, Soomaalida ha midoodo, ha la iska celiyo Etoobiyaankan oo Oromadan iyo waxaan daba socoto iyo dadkan dhibaatada ku wada Soomaaliya. Marka waxaa kaloo jirto in Cali Guudlaawe shalay uu ku dhawaaqay in ay dhacayso doorasho qof iyo cod ah, maamul goboleedkiisa ka dhacayso, maamul goboleedka u horreeyo bilaabana in arrintaas ay noqon doonto. Taas marka si marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa ay u danaynaysaa oo qof iyo codka oo sheegay noqonaya, laakiin Axmedoobe iyo ninkii la yidhaahdo ma sameynayaan waay ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen arrintaa ma rabaan.
Lafta Gareen.
Isla xalay Guudlaawe waxay Guudlaawe arrintaa wado arrin saxsan maaha, qof iyo codan qabana maxaa u leedahay soo Jalalaqsi joogo shalay saas ku dhawaaqay. Marka Soomaalidu waxaa waaye nimanka in ayagu doortaan ay rabaan, doorashadaba lagu laabto, lagu kala socdo, hadhow si dowladda Soomaaliya iyadana doorashada dambe u gasho. Marka Cali Guudlaawe arrintuu ka dhawaajiyey halisay gelinaysaa leeyahay maamul goboleedyada hadduu waddo oo u furo in maxaa la yidhaha qof iyo cod la aado, waa culeys badan ku noqonaysa. Sababto Beledweyne oo tegey, Jalalaqsi oo tegey, Jowhar oo tegey, wuxuu marayaa Hirshabelle inuu dhex maraya si markaas arrin qof cod ay kaga dhacday Hirshabelle. Haddii hal maamul goboleed u sameeyana de maamul goboleedyada kale inay sameeyaan ku khasban yihiin. Marka arrintaas waxay kasoo kordhay iyadana halkan ugu soo gudbin doonaa dadka shacabka hadduu leeyahay.
Waxaa weeye bal warkii ugu dambeeyey, qaybihii ugu dambeeyay na soo gaarnay, intaana soo gunaanadin, hal iyo laba maxaad ku daraysaa, Shidow?
Waxaa ku darayaa Xasan Sheekh Maxamed maamulkiisa oo eedeyn weyn loo jeediyey. Waxaa u jeediyey Axmed Madoobe ayaa u jeediyey. Axmed.
Axmed wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya in ayna u dhisnayn nooc nidaam oo hogaamina maamulkan uun waxba ka garin dowladda Soomaaliya. Xasan Maxamed inay wax dowladnimo waxba ka garanayn. Shalay waad ogeyd dowladdii dhannayd waa tii Kismaayo timid. Dowladdii dhannayd waa tii Kismaayo timid. Eed ogeyd wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii amniga, taliyihii militariga, taliyihii booliska, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii gargaarka, dowladda, ra'iisul wasaarihii, dowladdan oo geedi ah timid. Marka Xamse wuxuu ka hadlayay ninkan la dhaho Axmed Madoobe, intan oo qof ah ay isla socota, meeqa diyaarado wataan? Saddex diyaaradood wataan, saddex diyaaradood yay wataan. Buula Xaaji baa lasii soo tumay. Wax macno oo loo yimid oo hadda weyn oo waqtiga intan oo qof ay isu soo raaci karaan dee ma joogto. Waa qof walba igu sawir iyo diyaarad baan raacay iyo maaragtay tuutaan xidhay ayay ka wada tahay.
tuutan xidhay,
Axmed wuxuu yidhi ciidanka hadda waxaa jiray ciidan federaala oo Kismaayo dhawaan la keenay. Axmed wuxuu ka dhigis ku sameeyey ciidanku waa ciidan federaala. Intii furinta la geeyey ayaa Birjaax baa waxay tiri ciidankii Jubbaland ba waxay dhaheen nimankani ayagaa Shabaab, ayagaa Shabaab. Axmed intuu soo kaxayo xeryo ku ururiyey, xeryihii Kismaayo duleedkeedii ku xareeyey. Wuxuu yidhi hal askari kama soo bixi kara ilaa ay waxaa tiin la ogaadaba inigaa argagixisaaba. Qaab ciidan qaab dhismeed waa ciidanka waxaa lagu leeyahay, waxay ku leeyihiin ciidanku yaad ka amar qaataan. Waxaa lagu leeyahay Xasan baa soo wici, waryaada hii ka baxa furinta. Waxaa soo wici Ra'iisul Xamse, waryaadihii ku soo laabta. Gaashaandhigaas TikTok baa soo wici, waryaada hii ka baxa furinta. Ciidanka dhan waxaa lagu leeyahay cid ay ka amar qaataan male. Waa ciidan nooca u haddana 80% ciidanka Soomaaliya lama garanayo waxay yihiin, diin ay haystaan lama garanayo iyo caqiide ay haystaan, ma fahamtay? Marka meesha ciidan ma jiro, dalka in dib loo qarameeyo oo dib dhismihiis ciidan loo bilaabo ayaa loo baahan yahay. Waa la isdhex galay.
Aw madaxweynihii iyo Xasan iyo Xamsana
Maba garanayaanba, ciidankiina garanayninba wuxuu yahay ciidan iyo dhismihiisina garanaynin. Marka Axmed wuxuu sheegay nimankii shalay horta waxaa tuuto badnaanina buu yidhi, waa fulay ula badan baa tiin buu yidhi, tuuto badan oo lasku soo jeedo, diyaarado badan oo lasoo kaxaysto wax macnaa ma keenaysa buu yidhi. Ciidanka aad dhisteen leedin ciidan federaal ay ninkeenina noocii hawaan aragnay buu yidhi, oo kuwaa iska qabanay, waa iska xaraynay, hubkeen waa laga dhigay. Hadday hawl galayaan inay argagixiso hub ku geeyaan bay rabaan buu yidhi. Axmed saas ku hor sheegay, hubkan ay wataan kusoo rarteen waa hub la rabo nimanka la siiyo, haddad qash kama siinayaan, tay daadiyaan nin walba gacantiisa ku baxsan. Marka Axmed wuxuu yidhi hadday saa kusii socoto tan uniform ka wada siibno yaa nin walba reerkiis beeshiis meesha degneyd baan diyaarad u saaraynaa. Marka meeshan dowlad ma jirto, nin waa lagu kala tegey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayayna ku gunaanadana intaynu dudunba u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.